Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka bedeshay. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa caalimkii weynaa ee Cabaas Ibnu Farnas oo noolaa 810 ilaa 877 miilaadiga. Wuxuu isku dayey in uu duulo, waana inta aanu diyaarad la soo saarin 1000 sannadood ka hor. Abulqaasim Cabaas Ibnu Farnas wuxuu ku dhashay Qurduba, gudaha Andalus, hadda loo yaqaano Spain, sanadkii 810 ee miilaadiga, wuxuuna ku caanbaxay astronomiga iyo cilmiga xisaabaadka, muusiga, falsafadda iyo turjumaadda uu aada ugu wanaagsanaa. Laakiin weligii wuxuu ku fikiri jiray in maalin uu duulo inta aanu duulimaadka la tijaabin. Muddo ayuu cilmi baaris ku hayay shimbiraha iyo sidoo kale hababka ay u duulaan. Wuxuu u adeegsaday aqoontii uu lahaa cilmiga fisiga, gaar ahaan saamaynta ay hawada ku leedahay dhaqdhaqaaqa. Isku daygiisa duulimaadka wuxuu sameeyey kadib markii uu fikraddiisa ka iibiyey waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii xilligaa noolaa. Jirkiisii oo dhan baal ayuu ku daboolay, laba garbood ayuu dhabarkiisa suray, wuxuuna tijaabadiisa ku sameeyey barxadda masjidka weyn ee Qurduba, iyadoo halkaasi isugu yimaadeen dad aad u tiro badan oo tijaabadiisa daawanayey. Muddo macquula ayuu hawada ku jiray, laakiin markii uu soo hoobanayey oo dhulka ku soo degayey ayuu dhabarka ka waxyeeloobay. Waxaa ka maqnayd fikirka in qorshihiisu ku darsado xilligii uu soo hoobanayey oo dhulka ku soo dhacayey caqabadaha soo wajihi kara ee ka hor imaan kara inta uusan dhulka imaanin, taa uusan ka sii baaraan degin. Wuxuuna iloobay saamaynta isku dheelitirka u ilaalisa. NASA waxay ku sharaftay in magaciisa u bixiyaan god dayaxa dushiisa ku yaala sanadkii 1976-dii. Spain waxay ku sharaftay buundo magaciisa loo bixiyey oo ku taalla magaalada uu ku dhashay ee Qurduba sanadkii 2011-kii, waxayna fureen xarun lagu barto astronomiga oo ku taalla deegaanka Randa ee gudaha waddanka Spain. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka bedeshay, aynu maanta kusoo qaadanay caalimkii weyne ee reer Spain ee ahaa ninkii ka dambeeyey soo saarista diyaaraddan maanta dunida isaga kala gooshaysa. Intaa ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, nabaadiino.